Kooxda Katalaanka ayaa Arbacada beri waxa ay si rasmi usoo bandhigi doontaa xidigeeda wadanka Ingiriiska Marcus Rashford, kaas oo ka tegay kooxda Manchester United. Haddaba waxaa soo baxaya warar ku saabsan in ciyaartooygan aysan suuragal ahayn in uu bilowga xilciyaareedka soo socda 2025-2026 uu u ciyaaro kooxda Barca. Sababta waxa uu ku sheegay wargeyska The Sun, xidigan ayaa la kulmaya dibudhac iyadoo xiriirka kubadda cagta dalka Spain uu ku dhegan yahay maamulka sare ee kooxda Barcelona oo dhibaato dhaqaale dari ay haysato. Si kastaba ha ahaatee, arintan oo kale Barca waxa ay la kulantay xilli ciyaareedkii hore markii ay isku dayday in ay diiwaan geliso ciyaartooydooda kala ah Dani Olmo iyo Pau Victor. Sida laga soo xigtay warsidaha Talk Sport, weli ma jiraan wax damaanad siinaya kooxda Barcelona in uu ciyaartooyga Rashford ee wadanka Ingiriiska uu u ciyaaro bilowga xilli ciyaareedkan. Arrintan ma oga gudoomiyaha horyaalka Isbaanishka Javier Tebas, ayuu yiri Talk Sport. Barcelona ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dhexda u gashay caqabado dhanka dhaqaalaha, waxaana ay rabtayba xitaa in ay la timaado ciyaartooyga garabka uga ciyaara kooxda Atletico Madrid, Nico Williams, kaasoo hadda go-aansaday in uu u cusbooneysiiyo khandaraaskiisa kooxda oo uu la joogo. Barcelona ayaa dhowr toddobaad ku dhoweyd ka hor inay la soo wareegto xidigan oo ay keento garoonka Nou Camp, balse ma dhicin. Rashford iyo Barcelona ayaa la filayaa in ay isfahmaan. Maamulka horyaalka iyo xiriirka kubadda cagta dalka Spainna waxaa laga yaabaa in ay qaadaan xayiraadaha ku horgudban Barcelona. Joan Laporta ayaa berito la filayaa in uu joogo goobta sida rasmiga ah loogu soo bandhigi doono Rashford. Rashford ayaa Isniintii shalay waxa uu si rasmi ah u maray baaritaan, isagoo dabadeed tagay xarunta tababarka, taas oo shalay iyo maantaba laga dhex arkayay. Ciyaartooygan ilaa hadda lama sheegin lacagta Barcelona ay kula soo wareegtay, laakiin Barcelona waxay sheegtay in ay amaah kula soo wareegtay ciyaartooygan kana keentay Manchester United, iyadoo qodob u ogolaanaya kooxda ay jirto oo ah in 26 milyan oo geni ay Barcelona ka bixin doonto xidigan. Rashford ayaa horey u sheegay oo aan u qarsan in uu rabo inuu ka garab ciyaaro ciyaartooyga da-da yar ee Lamine Yamal oo hadda loo xiray lambarka 10aad ee kooxda. Isla lambarkii hore ee Lamine Yamal ayaa isna waxaa xiran doona ciyaartooyga Rashford la yidhaahdo oo horey ugu xiran jiray kooxda Manchester United, waa lambarka 19aad.